Shaqo adag oo la xiriirta qurxinta dharka dumarka ee loo yaqaano baatiyada ayaa halkan ka soconaysa. In badan oo ka mid ah haweenka waxay aad u jecel yihiin ku labisashada dharka loo yaqaano kariska ama buufiska, balse in badan oo iyaga ka mid ah ma oga marxaladaha laga maro, mana oga in lagu sameeyo gudaha dalkeenna, oo waxay u haystaan in dibadaha looga keeno iyaga oo sidaas ah. Balse farsamo yaqaano uu Alle u fududeeyey samaynta dharkaas ayaa ku dhex sameeya gudaha dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekadanna waxaan uga warrami doonaa Xasan Darbane oo ka mid ah dhallinyarada farsameeya dharkan.
Qaybta dhaqistana waa tana oo dharka hadda waa la dhaqaa, waa ujeediin biyaha lagu dhaqaayana biyo caadi waaye oo biyihii tubada waaye. Marka qaabka loo dhaqaayana waa arki doontaa insha Allah. Kanka bilaab. Marka marada waa tana oo hadda diyaar ay noo tahay maradii. Haarahaarahan madowna wuu ka baxaa. Marada daaya way wada caddeed, laakiin hadda saasay noqotay. Marka natiijadeeda waxaa la arki karaa qoraxda markay ku dhacdo. Marka qoraxda qabanayso madmadowgan wuu ka baxaa, waxay noqonaya maro liishe ah.
Dhowr nooc ayaa loo buufiyaa dharkan. Qaybta koowaad waa in la sameeyaa biyo aad loo karkariyey, kuwaas oo lagu qasi doono ranji dhowr kalar ah, waxaana ranjigaasi lagu kudkudi doonaa, yacni la gelgelin doonaa maro dhinacyada laga guntay, bacna lagu xiray oo meelo ka mida ay ka qaawan yihiin, si goobahaasi qaawan oo keliya uu kalarka u qabto. Waana dharka ay dumarka yidhaahdaan kariska.
Soo daray marka saas loo qaso. Marka inta waxaa igu diyaarsan dhar, qaybtan waxaa igu diyaarsan dhar. Marka inaa kala geliyaa rabaa, marka qaabka uu gelinaya waa arkaysa. Hadda waa kanaa dharkiyaa wadaa. Waxaa rabaa asna inaa wada geliyo. Ila fiiri marka, saasaan leeyahay. Saasaan u seexinaa. Biyahana zaaid ay u kulul yihiin oo waa dareemi kartaa. Gacmaha caag noogu jiro, waa gloves, gloves caadi ah.
Waxaa jira dhar kale oo aan la karin, laakiin beddelka karinta si caadiya loo mariyo ranjiga, iyada oo la adeegsanayo istaambooyin, burush yar iyo khibrad kale. Bal aynu aragno Xasan Maxamed Xasan, Xasan Darbane, oo calaamadda abalka ku buufinaya maro baatiya oo halkan taalla.
Waa soo qaatay, saasaan leeyahay. Saasaan dhahay, waa kay abalkiyaa ii soo baxay oo ilaa saddex sarafaan ka dhigaa, qaybtaasna saddex sarafaan ka dhigaa. Marka waa arki doontaa qaabkuu kusoo bixi doono. Waa ujeediin marka sadarkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, saddex kala haddana saddex markaa dhexayno. Qaabtaas maradii qaabka ay noqotay Haddaa liisho ahayd, haddana waxay noqotay oo balaabalaa la saaray.
Dabcan koox kale oo isaga la shaqa'ana waxay ku mashquulsan yihiin samaynta marooyin kale oo ay saarayaan calaamado iyo astaamo ka duwan tii uu sameeyey Xasan Darbane.
Qeybahan kalena waa ujeedin, shaqo kalaa ka socota ilaa gudaha. Qaybtaas kale gudahana shaqaa ka socoto. Qaybtaana rag kalaa ku shaqaynayo oo ayagana dhaymankaas sameynayo. Oo qaybtaana ayadana shaqo kalaa ka socoto. Waa ujeedin dharkii oo noo diyaarsanna waa kana oo halkaas ku diyaarsan.
Sannaddii 2000 ayuu hawshan guda galay, balse 2007dii ayay u suuro gashay in macallin rasmiya uu ku noqdo, waxaana ku caawiyey inta badan barashada xirfaddan walaalihii oo muddo ku shaqaysanaya xirfaddan. Waa kan Xasan Maxamed Xasan, Xasan Darbane, oo inoo sharaxaya marxaladihii uu ka soo maray buufinta dharkan.
Cabdishakuur Shaashaa iyo TV-ga City Somali TV, aadaa umahadsantihiin warbixinta maanta naga diyaarinaysaan. Ujeedaan dhulkan dhan wax hadda oo ku diyaarsan waa dharkii oo lasoo diyaariyey. Marka dadaa jiro oo shaqadooda lagu liidayo, laakiin aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan shaqadeyda liigu liidin oo aan shaqaysto.
Marka laga tago inuu dharka buufiyo, Xasan Darbane waa bare, yacni waa macallin dadka bara sida dharka loo buufiyo. Uma furna iskuul uu dadkaasi wax ku baro, balse waxa uu adeegsadaa baraha online-ka sida YouTube-ka iyo TikTok-ga. Inta badanna waxa uu sharaxaadihiisa casharada ku soo gudbiyaa TikTok-ga. Saaxiibo badan ayaana jeclaysta soo gudbinta casharada la xiriira buufinta dharka, kuwaas oo si weyn ugu xiran barihiisa YouTube iyo TikTok.
Markaa marada qoysid kadib aad saan soo kukuusay, saana kukuusay, kadib rinjiga la soo qasaa. Rinjiga marka la qaso, waxaa lagu shubi doonaa oo yacni shan kalar laga dhigaa. Qayb kastoo rinjiga leedahay la saaraa. Marka waa ujeedin, hadda shan qeyb aa ii taalo, qayb kastana rinjigeeda saaraa. Marka arag.
Boqolaal la mida Xasan Darbane ayaa ku nool dalkeenna, kuwaas oo awood u leh inay naqshadeeyaan dharka noocyadiisa kala duwan, balse ganacsato badan oo dalkeenna ku nool kuma baraarugsana ka faa'iidaysiga dadkan. Balse taasi beddelkeeda waxay dharka noocan oo kale, yacni kariska loo yaqaan, inta badan ka keensadaan Wajaale, taas oo sababi karta in dhaqaale ka badan kii ay kaga heli lahaayeen Muqdisho ay uga baxdo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,